Leele ma raba ani. Abti haddaa ii tahay, abti waan baahanaya, garab qabo. Abti ilma agoon haystaa, cid ila korinaysa male, cid i garab taaga male, i garab qabo. Naag Cabdila Galmaaxay dhashaani. Ma daboolayo, ma daboolayo, ma daboolayo. Saasaa u qabanaanaya ilaa lacag la isiiyo. Allah yeesi. Haa, ilaa lacag la isiiyo abti ma daboolayo. Waa shay.
Waran ee jaad la'aanta Jigjiga ka jirta see ku saamaysa adiga?
Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay. Rag badanoon moodaya inay dhinteen. Ila nin bacda qaar madaxa kula jiraan lama ark iyaan maanta arkay. Waruuna sama fiicni lahaa oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay magaaladii. Kii gaadhi wada hoonkiinbuu ku dhegan yahay, kii kale tallaabada unbuu ku dhegan yahay, saasaa laysu dhexmaraya maanta jawiga Jigjiga oo jaad la'aana.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan walaa ka hamidhiya baro. Aad iyo aad buu mahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jeclaya walaala qalbiga sii sheer garay barnaamijka asxaabta la wadaaga channelka subscribe nasa. Waa walaalkin Cimraan. Waa yahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Adduunyooy waa la leeyay, adduunyooy waaya badan, warwareegadaha ku yimiye, fartiya wadna, fartiya wadna, fartiya wadna, fartiya wadna. Adduunyadu waa iska cajiib. Gabar baa waxay ulaynaysaa macallin dugsi ay soo sasabatay oo tiri ii imow oo waxaad iigu timaadaa guriga, lacag baadana waa ka qaadaysaa. Talow madayn bay ku leedahay. Jigjiga, magaalada Jigjiga oo qaadkii go'ay iyo ninkii ugu qaraaxada badnaa oo ka hadlay waa jilaagii weynaa, fanaankii, aktarkii caanka ahaa oo ka hadlay. Labada indhood buu kal ka saaray kulaha. Dad badan oo aan moodayay inay dhinteen baan maanta arkay. Waa yahay, gabadhaani waxay taagan tahay waa isqaawinayaa, dharkaan dhiganayaa, muluq baan iska dhigayaa, haddii kale abtiyaashay waa reer hebel, waalidkay waa reer hebel, waa in wax lay taraa oo xoog ah. Ahay ahay, marar badan baa afkayga waxaa ka maqasheen gabdhaha qurbaha jooga oo aad aragteen noocay doonaan samaynaya. Inta badan waalidkii iyo walaalkii iyo qaraabadii iyo ehelkii, abtiyaashii, kuwii dugsiga wada dhigan jireen, iskoolaydii, dadkii garanay ina hebel dadkii lahaa baa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed hahay, markay cabaar cabaar saa ahayd oo muddo badan, sanado badan saas ahayd, bay social mediahana sideedii la soo gashay. Ilaa qalbigii markan waa isbedelay, tii hore maaha. Haatan gabadhaani Muqdishay joogtaa. Waa yahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa macallin dugsigan la galay. Meeshaan waa kan, ul bay la dhacaysaa. Maxay leedahay? Walaalay ha idilin buu leeyahay. Walaalay macaanay, ii tuur bay leedahay, ii tuur lacagta, lacagta ii tuur bay leedahay. Say tahay bay u garaacaysaa ul. Xataa waa ilaahow naag hadday kaa adkaato hawshu, waxaa laga yaabaa isagu hadduu hal mar ku dhufto ay alla walaalow tiraahdo inuu si maaragtay uga istaagi lahaa, walow kuwa baasoo jiraan aan u nixin dumarka, laakiin nabarka sida caaqnimadaha ay ugu dhufanayso baan aada ula yaabay. Babtay ku haysaa kolo tolow maqori baa gadaal lagaga sii hayaa. Ilaa ma dhici karto nin raga inay naagi ul inta la dhacdo ayo walaalay waa ture awal xaafadda ugu yimi, xaafadda ugu yimi, hoostay uga soo xiratay. Hahay, babtay ka haysaa, bab. Wax qaldan garan maayo. Talow ma lagu hayaa, dhinaca lagaga hayaa, ma aqaan xaalku si uu yahay. Bal waxaynu u gudbaynaa, waxaynu fiirinaynaa gabadha iyo wiilka, waa ka gudbaynaaye.
Waran ee jaad la'aanta Jigjiga ka jirta see ku saamaysa adiga?
Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay. Rag badanoon moodaya inay dhinteen. Ila nin bacda qaar madaxa kula jiraan lama ark iyaan maanta arkay. Waruuna sama fiicni lahaa oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay magaaladii. Kii gaadhi.
Wada hoonkiinbuu ku dhegan yahay, kii kale tallaabada unbuu ku dhegan yahay, saasaa la isa dhacdanaya. Maanta jawiga Jigjiga oo jaad la'aana ayaan dhex taaganahay, laakiin waxaan u tagnay islaan faalisa ah oo faalkeedu aan caadi ahayn. Marka waxay noo sheegtay in waxaa la soo dhow yahay jaadka. Islaantaasina waa islaan looga qaateen. Jaad la'aantu hadda ani xagga lugaha iga samaysay, waan daalay. Nin iska fadhiyaan ahaa, marka maanta ma istaagin. Horumar badanna magaalada waan ku arko, waan ogeyn. Yaa hoos kolle waan fadhiisanaya, kolle waan jiifay. Maanta saacad baan usoo socday, fooqaq la dhisay aan tirtiray oona ku ogeyn meesha inay dhisan yihiin. Marka maanta ani xagga lugaha iga samaysay, aad baan u daalay.
Magaalada maanta ka hor.
Magaaladu degeg way wada amaansanaysaa, afka unbay kala haysaa. Yaa waxaan bajaajay taagan, shidaal lama taagne, jaad la'aan bay la taagan yihiin. Bajaajna jaad bay ku socotaa mise shidaal horta?
Jigjiga jaad la'aan baa ka dhacday. Wuxuu ku leeyahay bac baan madaxa kula jirnayoo iminkaan soo baxnay, waxba idardaray kulaha fooqyo la dhisay maba ogeynba saaxiibka. Horta xaqiiqada dhabta ah isagu hadda waa ruwaayadaynaya, ninkan waa jilaa, laakiin sida saxda ah oo jirta waxay tahay dad baa iska soo kaca oo qaad uun afka kula jira oo noqda oo ah qaad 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 qaad, wax yar haddii la waayana markaasuu soo baraarugay. Wuxuu noqonayaa sidii qof hurdo ka soo kacay oo markaa baraarugay, oo dee markuu qofku kaco buu arkayaa wax inta ka horeysa wuu hurdaa. Marka dadka qaadka cuna noocaas waa yihiin oo in badan warniyahow layrkan iga tegtegaya, korontadii baa iga tagtay, dhib ma lahan, laakiin waa isku mid, anigu waa iska sidaydii baan ahay. Hahay, markaasaa arkaysaan dee inaan ahay nin iska maaragtay xoogaa yaro qurux badan. Inta caadi i aragtay, laakiin i aragtay hay markii la arkay waa yahay, waa iska kaftan intaasi. Calaa kulli xaal dadka qaadka cunaa waa dad noocaas. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gabadhan walaasheena oo iyaduna xaqiiqdii bal dhegeysta.
Abti qaleele ma raba ani. Abti haddaa ii tahay, abti waan baahanaya, garab qabo. Abti ilma agoon haystaa, cid ila korinaysa male, cid garab taaga male, i garab qabo. Naag Cabdila Galmaaxay dhashaani. Ma daboolayo, ma daboolayo, ma daboolayo, saasaa u qabanaanaya ilaa lacag la isiiyo. Allah yeesi.
Laakiin leefka lagu kacay.
Haa, ilaa lacag la isiiyo abti ma daboolayo. Waa waashay gabadhiini, waalatay baa ahay. Qur-aan isaarta ii imaaday, quraamiya lacagna isiiya, meel la ii fura, baahidaan irfaadkaa iga bixiya. Cabdila Galmax ayoo ganacsatee adduunka saa meel walba u taagan yihiin. Maxaa dhacay? Ma ka baxaya leefku, waa saarnaana. Ma xiranayo abti macaan, wallahi abti hidka ay gaaray. Ii soo dir horta waxaan xijaabka ku xirta abti, markaasa xiranayaa. Gabar bah direenoo bah Yaaquuba haddaa tahay igu caawi. Waxaa awood jinjadaada wasanaya ama aakhiraa ku barkanaya, wari ama aakhiraa ku barkanaya. De waa dhintay inaadeer, waa dhintay, waa dhintay, hidka ay gaaray inaadeer, waa waashay, de waa waashay inaadeer macaan, hidka ay gaaray ma hidka inuu gaaray ii diidan tahay inaadeer. Ma dhahayo dee anu qabiilka ahaan sheeganay inaadeer, ma dadkayga ii diidanta, tolkayga inaan dhex kale miyaa ii diidan tahay inaadeerow? See kor oga sheeg, anigu ma MJ baan kor ka sheeganayaa? Soo qabiilka anigu MJ aan ka inaan sheegto miyaa ii diidaysaa abow macaan?
Haa, shanta ay dhashay.
Iisoo cadda adiga laftirkaaga iisoo dir, waxaa igu caawinaysa $10 baa Allah ka dhigay, iisoo dir, waa aamusayahay. $10 baa Allah ka dhigay, iisoo dir, waa lagu caawinaya. Afkaa maro walaal, afkaan furanaya, waa baahanahay.
Dadka iga dhashay.
Iisoo dir hadda, iisoo dir, ii caddaynaa in adeerkay tahay. Maxaa qaldan? Ha sheegan, maxaa la dhahaa Bah Yaaqub, ha sheegan, maxaa la dhahaa Bah Yaaqub? Ilaaha iga dhiga, waana sheeganayaa, waana ku heesayaa, waana ku adimayaa. Maxaa Bah Yaaqub ha sheegan maxay tahay? Waa sheeganayaa Bah Yaaqub, maxaa u sheegan waaya Bah Yaaqub? Ilaaha iga abuuray. Maxaa qaldan? Waxaasaa dadka ku jiro, waxaa lagu waxba ha sheega. Aama, aama, maxaa u aamusaya? Ma aamusayo, ii shargareeya leefka, ma aamusayo, ma aamusayo, wallahi inaan aamusayn. Midka ay gaaray, midka ay gaaray inaadeer.
Gabadha waa laga sokeeyaa, maxaan kaa gadnaa?
Midka ay gaaray inaadeer, leefka ii sheergareeya, ma aamusayo, ma aamusayo. 24-kii milyan oo iga kaxay cunigaas yaa bataataba banaanka iga gee.
24kii milyan oo Daarood baa halkaa fadhiya. 1100 qof baa igu fiirsanaysiin. Live-kii ii share gareeya, yaa live-kii ii share gareeya. Aamu maxay tahay? Ma aamusayo. Abgaalow i caawi, abtigay baa tahay, ilmahaygaa dhasheen, i caawiya. Naag Majeerteena oo waxaan ahay reerkeena dido bah Yaaquubaana naclaa shinjiyadiina ku yaala waa caawisaa naagaha dhilooyinka oo abaalkii asxaanka aan iiga hayne. I caawiya, anigaba Xamar baa ku baahanaa, ku rafaadsanaa, ku silacsanahay. Yaa Xamaraan ku baahanaa, ku silacsanaa, ku dhibaataysanaha, laygu caawiyo. Maxaa qaldan?
Dee maxaa rabtaa? Dee kugu dhiibaa gabadha, dee gabadha igu dhiib, maxaa la?
Iigu dhiib.
Hoo, la hadal.
Haa, waa kuu jeeda, hadal dantaada ka hadlin adeer. Waa ikanaa, hadal ii garaaca shaasha darbada igu socda.
Ha waryaa.
War waa ikanaa, hadal ama naga tag, wadnaha naga qabanaya. Lambarkayga ii soo qora, waa 5656891. Iigu soo rida waxaa maanta igu garab istaagi kartaan. Halow, haa, hadal yaa. Halow, waa fiicana, hadal maraba. Maxaa ii soo weysin? Anaabay soo wacaninba, maxaa ii soo weysin? Hadal muxuu ii tarayaa? Ani hadal muxuu ii tarayaa? Anu hadal muxuu ii tarayaa? Ani tolkaygii oo miinaad tolnimadeyda sheegtaa diidantihiin? Yacni tolkaygii oo miinaan sheegtaa diidantihiin? MJ o war MJ keliya maan, Ismaa Maxamuud laftaan ka dhashay oo miinaan sheegto oo aniga aana iraado dadkaygii baa tihiin baa diidantihiin. Habay soo wicina, lambarkayga waa 5656891. Wax walba, qof walba MJ igu soo garab istaagi karo ha igu soo garab istaaga. Inaan ganacsadaan rabaa, inaan dadka iska celiyaan rabaa, facay inaan la loolamaan rabaa. Maxaa
Gabadha walaasheena way hadlaysaa, qaladaadka ay gelayso waa qaladaad badan oo waaweyn, laakiin nin baa soo wacay, wuxuu yidhi reerkaas ha sheegan, macnaha reerku xumaan u diidayaa, gabadhaa isqaawinaysa reerkaasi ka dhalatay camal, sheeko noocaasa weeye dabcan sida uu hadda hadalka. Laakiin gabadha reerkaasi waa baahiyeysan tahay, dhib kuma hayso. Soomaalida macnaha heerka ay qabyaaladdu ka taagan tahay bay muujinaysaa. Eeg, gabadhu Ilaahay baa ka dhigay oo waa reerka ay sheeganayso kaba soo qaad. Tusaale ahaan inay tahay reerka ay sheegayso ka soo qaad, ilaa qof walba wuxuu ku oranayaa reer hebel baan ahay, dee maadaa yaqaan, ma taqaanid. Marka dee u qaado. Marka hadday tiri waxaan ahay gabar noocaasa, hadday ku tiraahdo way dhibaysaa ninkaa inay reerka magaciisa sheegto. A ceeb, reerka ka leexo. Laakiin iyadoo reerkii ah baahideedu damqin mayso. Waa sababta qabaa'iladu ay u galaan duulaanada oo inta kacaan ay u galaan, hadhowna ninkii reerkayagiibaa waxaa la yeelay u dagaalamayey, inta gacani go'do oo go'do oo ilkuhu ka daataan oo carabku go'o oo qof xataa booqda uusan ku jirayn reerkaa dhan. Waa sababtaa. Marka waa ma liibaanaha lagu liibaano. Hadda marka damqasho gaaray ku haysaa. Almuhim, gabadhaan usoo noqonaynaayo. Gabadhaani horta waa Faadumo, waa Faadumo Bajaaj. Waa labadii gabadhii inta bajaajyada inta hormartay, labada bajaaj waagii la dhihi jiray waa isku dhaceen. Macnayaal badan bay gabadhaani keentaa, laakiin 95%, 95% baahi baa gabadha haysa. Gabadhaa in wax loo qabto aad bay ugu fiican tahay. Waa gabar miskiinadoo walaasheena, caruur agoona haysata, in wax loo qabto waa fiican tahay. Haddii gabadhaa inta xoogaa loo ururin lahaa, meel loo furi lahaa, waa laga nasan lahaa. Qabaa'ilkan ay sheegayso iyo marba iyadoo ooyeysa, maalin dhexaas iyadoo ooyeysay soo gashay, maalinkaa qabiil ma sheegin, saamayn badan ma yeelan, laakiin hadda qabaa'il bay sheegaysaa, hooyadeed reerkeeda iyo reer aabbaheed oo labaduba reerayowga ladan oo Soomaalida ku jira bay sheegaysaa. Dad bay xanuun ku haysaa. Markay dadka xanuunka ku qabanayso, waxaan dhihi lahaa war wuxuu ururiya gabadha uu iska aamusiyo, meel fariisiya. Waa iga talo. Gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed, waxayna u baahan tahay in wax loo qabto. Isqaawinteedan iyo waxaan iyo qaladaadka ay gelayso waxaa laga yaabaa 90% dadka qaarkood baahidu markay ka badato waxay doonaan bay sameeyaan. Marka gabadha waxaa loo qabto. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelye, nabaadiiniyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.